Waxaa shalay dalka Suudaan ka dhacay musiibo naxdin leh, taasi oo loo aqoonsaday dhacdadii ugu xumayd tan iyo intay dagaaladu ka bilowdeen dalkaasi. Tuulo dhan oo ay ku noolaayeen ku dhowaad 1000 qof ayuu dhulku la go'ay hal mar. Waxaana si mucjiso ah uga badbaaday hal qof oo keliya. Haddaba aynu u dhaadhacno faahfaahinta dhacdadan aadka ugu murugada badan. Tuuladani ay masiibadu ku dhacday waxay ku taal agagaarka buuraleyda caanka ah ee Jabal Murra oo ku taal galbeedka Suudaan. Waana deegaan buuraley ah oo ay ka da'aan roobab xoogag badani. Dadka halkaasi deganaa waxay ahaayeen beeraley iyo reer guuraa, kuwaasi oo ku tiirsanaa biyaha roobka iyo dhulka buuraleyda. Roobab xoog leh oo fatahaado wata ayaa ka da'ay gobolka. Dhulbeereedkii ayaa si lama filaan ah u go'ay, waxaana dhacay dhulgariir yar. Tuuladii oo dhan ayaa hal mar dhulka hoos martay, iyada oo dadkii degganaa aysan helin fursad ay kaga baxsadaan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhulku si kedis ah u kala jabay, kadibna buur dhan ay ku soo dul dhacday tuuladii. Waxaa la xaqiijiyey in ku dhowaad 1000 qof oo tuulada degganaa dhammaantood ku dhinteen. Hal qof oo keliya ayaa si mucjiso leh uga badbaaday, isaga oo laga soo saaray dhagax hoostii kadib saacado badan. Badbaadada ninkaasi ayaa noqotay sheeko la yaab leh oo dadka gobolkaasi aad ula yaabay, sidoo kalena noqotay mid rajo gelisay. Gurmadka ayaa aad u adkaaday maadaama gobolkaasi uu yahay buuro fog oo aan si fudud loo gaadhi karin. Ciidamada gurmadka iyo dadka deegaanka ayaa isku dayay inay qodaan dhagaxyadaasi, kuwaasi oo rajaynayay inay helaan dad ka badbaaday, balse nasiib darro dadkii oo dhan way dhinteen. Khasaare bini'aadam oo aad u baaxad weyn ayaa dhacay maadaama tuulo dhan gebi ahaanba la waayey. Waxaana dhammaan burburay dhulbeereedkii, xoolihii iyo guryihii dadka. Dad badan oo deegaanka ku nool waxay ku noolaayeen cabsi iyo niyadjab maadaama ay arkeen sida ay deegaankaasi khatartu ugu badan tahay. Musiibada ka dhacday Jibaal Murra ee Suudaan waa dhacday naxdin leh oo aan la iloobi karin. Waxaan Eebbe ugu baryaynaa inuu u naxariisto dadka halkaasi ku naf waayey, caafimaadna siiyo halka qof ee ka soo badbaaday tuuladaasi.